Maxay uga dhignaan kartaa marka? Waxay uga dhignaan kartaa jab weliba hadde marakan hoostooda ayaa, maxaan ku rahdaa, dabkii ka hulaaqaya. Marka qayb waxay ka noqon kartaa hula dabkaas ka hulaaqaya inay iyagaba la tagto intaan Puntland lasoo gaarin iyo caaradka ay caaradayso intaan lasoo gaarin.
Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Cabdijaliil Show. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Falanqeyntan waxaanu ku eegi doonaa doorashada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii labaad maanta 5ta sane ee soo aadan loo doortay inuu noqdo madaxweynaha xiga ee maamulka Puntland. Deni ayaa taariikh qoray, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Puntland mar labaad xafiiska loo doorto, isaga oona Doctor Saalax 40 cod kaga badiyey 66-ka cod ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madax badan oo dalka ka soo taliyey ayaa hambalyo u diray, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha hadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madax kale oo kala duwan ayaa durbo bilaabay in ay u hambaleeyaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad maanta isagoo xafiiska loo doortay. Haddaba maxay ka dhigan tahay Puntland doorashadeeda, islamarkaana ugu dhigan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkaasi? Professor Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira oo arrimahaasi nala falanqeyn doona. Professor, soo dhawow. Marka hore aad baan ugu faraxsannahay in aad naga aqbashay waraysigan. Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame, maxay ka dhigan tahay bal doorashadii maanta Puntland, fariin noocee ayay isna diraysaa?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Cabdijaliil, waad mahadsan tahay showgaaga qiimaha leh oo aad moodo inuu hadda, maxaan ku idhahdaa, karaar sii qaadanayo. Arrintaas su-aashaadii weydiisay haddii aan kaaga jawaabo, doorashadan maanta waxyaalo badan bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay faragelin tiro badan iyo lacag tiro badan oo ku soo gurmaysay oo la doonayay Puntland in lagu qaso, in layska moosay daadkeedii. Waxay ka dhigan tahay dadka reer Puntland inay codeeyeen ayna kari weyday laaluushka iyo lacagaha tirada badan oo ilaa shalay ku soo gurmayay oo kaga imaanayay meelo badan oo aan, maxaan ku idhahdaa, layga carabaabay dhanka Muuse Biixi, layga carabaabay dhanka Xasan Gurguurte oo doonayay in ay nimankaas ku isticmaalaan oo codka ku iibsadaan. Baarlamaanka cusub waa niman dhallinyaro ah, iibsami waaye. Hadday rabaan ha la gorgoriyo, laakiin iibsami waaye. Dadka reer Puntland midii uu jeclaa 95 baa waxay ahayd in aan la gorgorin oo la iibsan oo laysku qasin Puntland oo laga keeno, maxaan ku idhaahdaaye, cod midaysan laga keeno. Dadka reer Puntland way hadleen, codkoodii bay ku hadleen, waana ku guulaysteen, Ilaahay mahadiis, waana soo dhowaynaynaa. Waxay ka dhigan tahay oo kale Soomaaliya Puntland role model bay u ahayd. Iyada waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo dhistay dowladda dhexe, dhistay, wax ka dhistay oo hogaamisay. Role modelkaasi wuxuu ahaa Soomaaliya inay gaadho doorasho qof iyo coda oo laga baxo qaska kan iyo jaahwareerkan ka jira xilqadaha siyaasadeed oo Soomaaliya oo la haray, oo qabyaaladdu ku laran tahay, oo la haray waddanka horumarkiisii la haray, in laga gudbo. Alxamdulilah, waa laga gudbay. Role modelkeedii way soo ceshatay, wayna, maxaan ku idhaahdaye, sii ambaqaadaysaa insha Allahu. Soomaalida iyo gobollada kale inay ku daydaanna role modelkoodii waa ay, maxaan ku idhaahdaa, ay ahaayeen, waa ay sii wadayaan oo waa ku dayasho iyo ku hirashay yeelanayaan. The beacon of Somali politics ayay ku soo noqonaysaa insha Allahu. Qas yar baa galay, qaskaasna waa laga guulaystay.
Dadku waxa ay filanayeen isbeddel inuu dhaco, laakiin dad badan waxa ay arkayaan in Saciid Cabdulaahi Deni 40 sano ee soo aadan uu sii ahaan doono madaxweynaha xiga ee maamulka Puntland. Maxaa hor yaalla waqti xaadirkan Deni ayaad is leedahay?
Deni waxaa hor yaalla dildilaacii galay siyaasadda iyo midnimada Puntland inuu kabo oo dhayo oo uu isku dayo inuu, maxaan ku idhahdaa, dadkii isku soo celiyo. Waxaa hor yaalla inuusan hawaysan waxaan ahayn marakan Puntland dhisideeda. Hadday Puntland cagaheeda isku taagto, Soomaaliya waa soo hiyi raacaysaa, Soomaaliyana waxbay ka qaban kartaa. Marka waxaa hor yaalla waxa weeye in uu horay u socdo oo isku dayo inuu yeesho baallo uu ku duulo oo aan ahayn kuwa qabyaaladda iyo lagu soo xulaye, dadkii aqoon-yahanka ahaa inuu isku xeero oo isku dayo inuu yidhaahdo talada gooya, oo uusan isagu talada maroqsan oo loo arag nin dictator ah. Uu isku xeero dadkii aqoon-yahanada ahaa oo daacadda ahaa oo doonayay Puntland inay ka moosaan dhibaatada tan ay ku jirto, boogihii hore oo gaarayna ay ka dhayato, dad awoodi kara inuu sameeyo baan ugu baaqayaa. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay hambali.
Xidhiirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkii ugu xumeed taariikhda ayuu hadda joogaa. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Villa Soomaaliya ayaa mar hore safaaradaha kala qaatay. Muxuu noqon karaa ayay kula tahay xidhiirka labada dhinac haddii Puntland mar kale uu berrita xafiiska xaadira Deni?
Waxaan u malaynayaa dowladda dhexe marakan mooshin baa ku socda. Mooshinkaasina wuxuu ku salaysan yahay dekadaha uu iibsaday, maxaan ku idhaahdaaye, Muuse Biixi, oo uu Xasan Gurguurte wax laga saarinayo inuu ogaa calal aqal isaguba uu qirtay, dowladiisuna ay qirtay. Mooshin baa ka socda, saamayn bay ku yeelanaysaa, waa hubaal. Wax badan buu isku dayay arrintaanu inayan hirgelin, laakiin Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, tiisu meel bay ahayd. Isaga, Axmed Madoobe, maxaan ku dhahdaa, siyaasiyiin kale waxay isku dayayeen inaan, maxaan ku idhahdaa, meeshaas wax ka soo bixin, laakiin tii Ilaahay bay noqotay, iraadadii Ilaahay bay noqotay, isagii baa soo laabtay. Maxay uga dhignaan kartaa marka? Waxay uga dhignaan kartaa jab weliba hadde marakan hoostooda ayaa, maxaan ku idhahdaa, dabkii ka hulaaqaya. Marka qayb waxay ka noqon kartaa hula dabkaas ka hulaaqaya inay iyagaba la tagto intaan Puntland lasoo gaarin iyo caaradka ay caaradayso intaan lasoo gaarin, iyaga laftigooda dabka hoostooda ka hulaaqaya inay, maxaan ku idhaahdaa, ay ku bixi doonaan ama qas ku geli doonaan. Taasna waxaa sabab u ah gacan bidixaynta ay gacan bidixeeyeen Puntland oo mashaariicdeedii iyo dhismaheedii iyo meeshay wax ka qaban lahaayeen ay ula soo jeesteen, qas ula soo jeesteen. Waa dhameeyey.
Reer SSC Khaatumo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wax badan ayay ugu mahad celiyeen, abaal badan waa ay ugu hayaan qaybtii uu ka qaatay dhismaha maamulkaasi cusub ee kumeel gaarka iminka. Laakiin dad badan hadda waxay isweydiinayaan, maadaama 17kii xildhibaan Deni isagu uu dabada ka riixayay SSC Khaatumo, odayaashiina ay diideen, xaaladda madmadow badan la sheegaya, bal Saciid Cabdulaahi Deni iyo SSC Khaatumo sidee ayuu noqon doonaa, sidee ayuusan u wajihi doonaa mustaqbalka labadan gobol Saciid Cabdulaahi Deni?
Waxaan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni haddii uusan Khaatumo dhisin oo taageerin oo dacmi siinin, dacmi uusan siinin, ma ayan hirgasheen. Marka guusha ay guulaysatay isagaa wax looga tiriyaa iyo dadka reer Puntland oo dhan. Hadda waxa weeyaan waxaa la gudboon in la bedelo xeerkii oo laga saaro meeshii 66da ahayd ama la buuxiyo, ama inta soo hartay lagu xisaabtamo. Laakiin dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn sensitive waxay ka yihiin inay dowladdii Puntland ay ku laban yihiin oo madaxweyne ku-xigeen loo dooranayo oo 17kii, maxaan ku idhahdaa, ay codeeyeen. Sensitive bay ka yihiin oo waxay jecel yihiin taas waxay dhaawacaysaa bay leeyihiin. Annaga tayadayada iyo gooni isutaagayaga waa ku mahadsan yihiin reer Puntland gacantii ay noo geysteen, laakiin inaannu qayb ka sii ahaano mar haddii arrintii ay dhammaatay oo dhacday, Ma rabno. Marka waa in xeerkii lagu noqdaa oo la bedelaa oo wax laga bedelaa oo, maxaan ku idhahdaa, la waafajiyaa ka bixitaanka ay reer, maxaan ku idhahdaayey, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka baxayaan. Kama wada bixi karaan oo waddanka waxbay ka degan yihiin, waddanka intiisa kale oo aan Sool ahayn waxbay ka degan yihiin. Boosaasay degan yihiin, Garooway degan yihiin, Gaalkacyay degan yihiin. Marka kuwaas dabcan inay representation yeeshaan, ay ku yeeshaan qayb ku yeeshaan waa khasab. Laakiin 17kii mutuxnaa oo, maxaan ku idhaahdaay, ayaan qayb u helinin, in la khafiifiyo oo loo khafiifiyo danta Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo danta midnimada Puntland labadaba, xeerkeedii waa laga sugayaa xeer dejiyayaasha. Waxaana ku mahadinayaa nimanka lasoo xulay oo baarlamaanka ah oo u adkaystay, u gegsaday, maxaan ku idhahdaa, faragelintii tirada badnayd. Waa dad dhallinyaro ah oo firfircoon oo aad ka arkaysay doorashadii ay qabanayeen saacado bay, maxaan ku idhahdaa, kusoo afjareen. Tan madaxweyne ku-xigeenka oo hadda socotana saacadoo kale kusoo afjarayaan. Marka iyagana hambalyaan u diraya. Waa dhameeyey.
Waa hagaag daawada, Professor Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo nala falanqeynaya waxa ay ka dhigan tahay in Saciid Cabdulaahi Deni mar kale loo doorto 5ta sane ee soo aadan inuu sii maamulo xafiiska ugu sarreeya ee maamulka Puntland. Waxaa hadda socda madaxweyne ku-xigeenka doorashadiisa oo Garowe ka socota. Wararka dambe ayaanu ku falanqeyn doonaa isagana insha Allah hadduu ee baraale ka noqdo. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran boggaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.